Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Kismaayo saaka waxaa la galay hoolka doorashada, waxaana loo codaynayaa doorashada la ogyahay natiijadeeda. Haddaba waxaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan Axmed Madoobe fariinta uu diray shalay iyo waxa maanta laga fila karo xilliga Kismaayo, iyo sidoo kale ciidamada la wareega xarunta doorashada saaka aroortii, kuwaas oo xoogga saaraya amniga hoolka doorashada. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo socda iyo mucaaradka oo awoodooda qudhooda kor u soo qaaday. Dabcan ciidamo cusub ay ku biireen xalay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe waxa uu yidhi doorashadan midda ku xigta waxay noqon doontaa doorasho qof iyo cod. Hogaamiyaha Jubbaland oo iminka muujinaya in 2029-ka Jubbaland uu ka qaban doono doorasho qof iyo cod, fariinta uu diray iyo waxa laga filo kara ayaan kuusoo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo ka fakaraysa sida laga yeelaya Axmed Madoobe haddii dib uu isku doorto, go'aamo isdul saaran oo lagu dhawaaqayo kadib doorashada Axmed Madoobe maxaa ka mid? Xogo aan helnay dhinacyo kala duwan oo xildhibaano iyo wasiirro isugu jira oo aynu la hadalnay, macluumaad ay nala wadaageen ayaan kuusoo gudbinaya, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo. Elias Bedel Gaboose waxaa la leeyahay in laga soo masaafuriyo magaalada Kismaayo ayaa loo badinaya haddii uusan wadahadal deg dega la gelin Axmed Madoobe. Sabab xog kale ayaan ka haynaa, inala jooga. Waa Isniin saaka, 25-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaad. Kismaayo saaka waxay u taha maalin doorasho. Jubbaland xubno matalayay oo golaha wakiilada oo Axmed uu ogyahay liiskooda oo 50 xubnood ay yihiin xubnihii horey u joogay ayaa si gacantaaga uga codaynaya, yacni gacantaag waxba ma dhaanta doorashada. Dabcan la ogyahay natiijada, inkastoo sanduuq lagu ridayo warqad, haddana liiska xalaa loo gudbiyey Axmedoobe natiijada doorashada oo xalay waa uu ku seexdaba. Inta xildhibaan ee uu helaya Axmedoobe, xubnaha la sheegay inay la tartamayaan, inta markaasi coday helayaan, intaas xalay ayaa loo gudbiyey hogaamiyaha Jubbaland Madoobe oo xalay sariirtiisa ayay codadku ku baryeenba. Saaka marka kaliya oon waa la xalaalaynaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa beejo fagaaraa lagu gooya, yacni fagaaro ayaa loogu sheegayaa inuu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxaa u qorshaysan oo tallaabaa kadib haddii la doorto Axmed Madoobe? Khudbad jeedintii shalay uu ka jeediyey magaalada Kismaayo oo ku saabsaneed waxa uu qaban doono, waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo coda ayaan qaban doonaa 2029-ka, waa 5 sano kadib. Waxaa ku jiray masaalixda ummaddan ka shaqay doonaa oo dibaan ugu laaban doona shirka madasha. Waa war fiican. Axmed oo hadal ka jeedinaya Kismaayo wuxuu ballan qaaday wadahadalkii dowladda dhexe Soomaaliya inuu dib ugu laaban doono haddii loo doorto madaxweynaha Jubbaland maanta, Kismaayona uu ka dhaqaaqi doono, xalkana markaan isagu raadi doono. Axmed Madoobe wuxuu ballan qaaday aba ballanqaadkan ka horjeediyay baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan soo dhisay, isagoo ka codsaday inay doortaan, wuxuuna u sharaxan yahay sida uu sheegayba madaxweynaha Jubbaland. Waxaa jira qodobo aan isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayo bal inaan markaan dowladda dhexe Soomaaliya ka wada shaqayno dib isugu soo noqoshada miiska wadaxaajoodka ama miiska wadahadalka. Maamulka Jubbaland ayaa 10-kii bisha Nofembar waxay sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa magaalada Kismaayo shalay ka bilowday hadal jeedinta musharaxiinta Axmed Islaam ugu horeeya. Waxaa ku jiray nin Faysal Maxamed Mataan lagu magacaabo, Abuukar Cabdi Xasan iyo Doctor Cabdi Xasan Xajiin. Musharaxiintan waxay hortageen shalay golaha wakiilada, waxayna sidoo kale u soo bandhigeen barnaamij ay ku sheegeen barnaamij siyaasadeed. Musharaxiintii isdiiwaan geliyey, Axmed ayaa hadda la og yahay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland oo xalay Barkintiisa hoostiisa ay ku baryeen codadkii baarlamaanka. Musharaxiintii isdiiwaan geliyey ayaa hadda laleeyahay waa wasiirada Jubbaland ayay noqon doonaan. Saddexda musharax ee kale ee Axmed la tartamaya ayaa laleeyahay wuxuu u magacaabi doonaa golihiisa wasiirada. Dhinaca dowladda dhexe maxaa uga barnaamij haddii Axmed dib loo doorto? Sidaan ku sheegno wararkeena hore bilowgii, go-aan lagu gaaray xarunta madaxtooyada oo madaxweynuhu goobjoog ahaa oo ra-iisul wasaaruhu goobjoog ahaa, waxa la isku keena dhowr qodob. See laga yeelaya Axmed? Maxaa noo qorshaysan? Tallaabo noce ayaan qaadnaa? Sidaas waxaa suldaanka la wadaagay xubno ka mid a golaha wasiirada. Saddex qodob ayaa la isku keenay. Kow, in la aqoonsado Eliyas Bedel Gaboose. Waa lagu kala jabay, waxaana laleeyahay saddex marka loo qaybay hal qayb ayaa ogolaatay xubnihii shirka joogay in Eliyas la aqoonsado, laba qaybna waa diideen oo madaxweynuhu ku jiro. Sidoo kale waxaa la isku raacay in Axmed Madoobe aan la aqoonsan haba yaraatee, korna loo hayo natiijada doorashada. Qodobka labaad, baaq kastoo usoo diro dowladda Soomaaliya inaan dheg jalaq loo siin. Qodobka saddexaad, inuusan dib dambe uga soo qeybgelin shirka madasha wadatashiga qaranka. Qodobadana soo gaara ayay qeyb ka yihiin ee lagu go-aamiyey xarunta madaxtooyada. Sidoo kale waxaa jira laleeyahay isku dayo kale xoogan oo lagu wajahayo ama lagu gilgilayo Jubbaland, taasoo ka dhigan in mid beeleed, mid ciidan iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba, afartaas la isugu darayo. Dhaqaalana waa lagula dagaalamaya, ciidanna waa lagula dagaalamaya, qabiilna waa lagula dagaalamaya, siyaasadna waa lagula dagaalamaya. Waa sida warbixintu sheegaysa weeyaan haddii aan wax laga bedelin. Arrintaasna waxaa hormuud u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu shirkaasi ka sheegay in Axmed iyo Xamse dabcan jufo hoose isla yihiin, beel kore marka laga soo tago in la isku daayo. Aynu ka fiirina marka dhinaca beesha, ma lagala dagaalami karaa Axmedoobe? Jawaabtu waa maya. Sababtay tahay beelaha Kumade hadda 90% Axmed ay taageersan yihiin. Haddii la isbarbar dhiga Axmed iyo Xamsena, Axmed ay qaadanayaan. Warkaasi waa cad yahay oo ma saarna dah, waxaana caddayn kuugu filan fariimaha ka yimid meelahay degaan. Taasi waa qodob. Ma lagula dagaalami karaa siyaasad? Maya ayay noqonaysaa jawaabtu. Sababtay tahay Axmed shalay go-aankiisa fagaaruu ku caddeeyey shirkii madasha isagoo fadhiya, Xasan Sheekh hor fadhiyo, Xamse Barre hor joogo, hogaamiyaashii kale ay joogaan, ayuu fagaaro ku caddeeyey. Xalaalna waxaa la yidhi barqacdaa la qutaa. Maalintaas ayaa tallaabo la qaadi lahaa haddii Villa Soomaaliya ay tallaabo qaadayso. Sababtay tahay ninkii isagoo kula joogo mowqifkiisa kuu caddeeyey isagoo kaa maqan, si kastoo fariin ugu dirtid waxba maaha, waa jugjug meeshaadii joog. Siyaasad marka haddii shalay uu fagaaro ka caddeeyey, ergadii loo dirana isla go-aankii uu u sheegay, waxaan dhihi karnaa siyaasadna loogama adkaa karo oo Xasan iyo Xamse waxba ugama qaadi karaan. Shalay markii Farmaajo uu la dagaalamayay waxaa garab taagnaa oo kaliya Kenya. Ciidanka Kenya jooga Kismaayo ayaa garab taagnaa, inkastoo siyaasiyiinta Kenya qudhoodu aysan ka marnayn. Maanta laakiin intii waa ka xoogan yahay oo gedana Etoobiya u difaacaysa, ee Kismaayona waxaa u difaacaya isagaaba difaaca karaba, uma baahna xitaa Kenya. Warkaasi waa cadya oo ciidan ahaanna meeshaasuu ka jooga, siyaasad ahaanna waata hadda aan ka sheekaynayo oo idana meeshaasuu ka jooga. Dhaqaale ahaan waa suuragal in lagu kala furfuro ciidamada, waa suuragal in siyaasiyiinta meelaha qaar laga kala furfuro. Arrintaasna horay ayaa loo sameeyey, waana lagu guulaysa waayey, waana jid horay loo maray oo la wada og yahay natiijada uu leeyahay iyo meesha ku dhammaanayo. Danta marka maxay ku jirtaa? Soomaalidu waxay tirahdaa dhagaxaba haddii la garaaco marbuu malab ka soo daataay. Walaalow, waxaan ahayn oo lagu daawoobi kara waa la waay. Waa sida xaqiiqda Soomaalida dhaqankeedana sida wax lagu daaweeyo waa walaalow. Sababtay tahay awood ciidanna waan aragnay waxay hallaynayso, mid siyaasadeedna waan aragnay inaan lagu heshii karin. Aragti kale oo hadda ka duwan taasna ma jirto. Haddii shalay Xasan Sheekh Kenya u qoor dhiibtay, Kenyana ay Axmed u hilisay, waxaa meeshaasi kaaga cad wejigabax inuu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya Villa Soomaaliya marka waxay ka fakaraysaa hadda sida laga yeelayo. Weli ma cadda go-aan cad oo bannaanka yaallo la wada og yahay oo dadku ay wada og yihiin oo lagu wajahaya Axmedoobe. Mana jiro mowqif midaysan oo hadda la og yahay isagan oo loo dejiyey Axmed haddii uu isdoorto kadib.
Laakiin juqeys badan ayaa jirta, xan badan ayaa suuqa ku jirta, waxaana iminka muuqanaya sida markaasi loo kala xog heli, loo kala xog heli, loo markaasi waa loo kala xog ili xog ili waaya, sida markaasi xogta loo kala heli og yahay ayay ku xiran tahay. Taas ayaana ka dhigan hadba meesha qofku uu markaasi ka raadi doono natiijada sida laga yeelayo. Dhinaca kale, Kismaayo markaan eegno, dabcan maanta maalin doorasho ay u tahay iyada. Mucaaradka see laga yeelaya? Mucaaradku maalintii Ilyas lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweyne, maalintii ku xigtay kala tageenba. Ma jira mucaarad midaysan oo maanta Kismaayo jooga. Kuwo shir jiraadii qabteen warbaahintay la hadleen waxay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu afgembiyey. Xubnaha qaar waxay sheegeen xitaa inay iyagu isdoorteen, xubno kaloo madaxweynaha isdoortaa jira oo Kismaayo isku doortay. Mucaarad midaysan oo hal mowqif leh oo maanta mabda'aasi ku dagaalamaya ma jiro. Sababta u jirana waan caddaynaya. Sababtay tahay, mucaaradku markii hore saddex nooc ay isugu jireen. Qaar qurba jooga, qurbaha ka yimid oo oon iska tartamaya, magacna ku raadinaya siyaasadda, meelay ka galaana raadinaya, iyo xubno dowladda Soomaaliya ay wadatay oy u aragtay inay Axmed kula dagaalami karto, iyo sidoo kale garab kale oo iyagu weligood rajadaasi ay ku jirto inay musharax yihiin, sida Omar oo kale, Cabdi Cali Raag oo kale, xubnahaas oo kale inay musharaxiin yihiin horay ayay ugu jirta siyaasadooda. Isku dan ma ahan. Marka waa la kala furfuray raggii oo way kala jabeen. Ilyas Bedel Gaboose hadda xubno kooban ayaa ku soo haray, xubnaha qaarna way ka dhaqaajiyeen oo markii horeba yacni ninkan ku aragti ma ahayn. Dabcan ninkan senator uu yahay ama xildhibaan uu yahay, dowladda dhexe Soomaaliya uu xiriir la lahaa, waxay u arkayeen haddii isaga la doorto iyo haddii Axmed la doorto inay u siman yihiin oo uusan wax farqiyaysan u dhexeyn. Natiijada doorashada maanta ayaan isha ku hay doonaa, yacni natiijada dabcan la og yahay wixii ka dambeeya ayaan isha ku hay doonaa. Soo dhawaada.